Cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexde. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax.
Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii taakuleynta ciidamada iyo wacyigelinta oo hadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliya si toos aad uga daawataan. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynaa doorka culimada ee wacyigelinta dhanka taakuleynta ciidamada qalabka sida. Waxaan wada ogeen in taakuleynta ciidamada guddigii loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo magacaabay inay xubno muhiim ah ka ahaayeen culimaa udiin caanka ah geyiga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho culimaa udiin aada looga yaqaano. Marka doorka culimada ayaanu caawa ka hadlaynaa ee xagga wacyigelinta bulshada gaarsiinteeda la xiriirta iyo taakulada dadku say uga qayb qaadan lahaayeen. Barnaamijka xagga diinta dhismaha ciidanka waxa ay ka qabto ayaan sidoo kale ku qeexi doonaa. Sheekh Cali Wajiis ayaana barnaamijka marti igu ah oo xubin muhiim ah ka ahaa guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabay. Marka hore soo dhawow Sheekh Cali, kusoo dhawow stuudiyaha qaranka iyo barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida.
Ahlan sugaal, waa mahadsanta, ahlan sugaal.
Marka xiga horta xagga diinta markii aan caaway doorkeeda ka hadlayno, bal dhismaha ciidamada iyo tayadooda iyo dhismahooda ciidan maxay diinta islaamka horta ka qabtaa? Ugu horeyn bulshada waxaan rabaa taa inaa u sharaxdo.
Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Marka hore Sugaal Macalin Maxamuud waa ku salaamaya adiga iyo bahda TV-ga idaacaddaba iyo warfaafinta guud ahaan, aad baad u mahadsantihiin. Wallahi arrintan ku saabsan ciidamo in la dhiso oo dowladdu ay yeelato ciidan, dal walba ama dowladda islaamka, dadka muslimiinta iyo dowladdooda inay yeeshaan ciidamo waa arrin diinta islaamka waajib ku ah, sharcan waa waajib. Waajibkaas weliba waa waajib cayni oo dowladda ku yahay, waajib kifaayana wuxuu ku yahay dadka muslimiinta oo dalkaas ku nool. Macnaha farqiga u dhexeeya waxa weye dowladda wuxuu ku yahay waajib cayni oo dowladda ka dowlad ahaan waajibay ku tahay sharci ah inay ciidan dhisto. Haddaysan dhisin waa dembaabaysan, dalkaasu dal wuxuu noqonayaa amni iyo aan shaqo ku lahayn iyo dowladnimo. Dadka xubnaha ka ah mujtamacaasna waxaa waajib ku ah si kifaa'iya in qeyb ka mida ay buuxiyaan waajibkaas. Haddii kale kulligood ay haddana dembaabayaan, oo kulligood haddii ciidan la waayo mujtamac oo dhan baa dembi gelaya. Walidaalika waxaa la yidhahdaa caafimaadka iyo ciidamada iyo injineeriyada iyo waxyaabaha nolosha dowladnimada iyo mujtamacaadku u baahan yihiin in la barto ama laga shaqeeyo waa waajib kifaa'iya dadka markii laga hadlaayo. Markii dowladda laga hadlayona waajib cayni ayuu ku yahay, macnaha waajib qadci ayuu ku yahay. Taa waa xagga sharciga, xukunka sharciga ah. Xaggan amarka Ilaahay uu bixiyey ee uu dowladda uu faray in ay dhisto ciidan, waxaa la faray Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Amarka nabiga la siiyey sal Allahu alayh wasalam waa qeexan yahay Qur'aanka Ilahay ku amray. Ciidamo dhis baa la yidhi, intaad awoodiin oo ciidan ah iyo qalab ah isku duwa, amar baa la siiyey nabiga sal Allahu alayh wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay fii suurati Alanfaal, oo inta badan siyaasadaha dowladda islaamka iyo ciidamadeeda iyo dagaalka iyo jihaadkii iyo ka hadashay, oo soo degtay xilligii ghaswatu Beder, ghaswadii ugu weyneed, Beder alkubraa, oo islaamku uu cadowgiisa uu soo daandaansaday uu jebiyey oo muslimiintu ay cadowgooda ka guuleysteen oo Ilahay nasri siiyey, ayay si xilligaasi soo degtay suurat Alanfaal. Ilahay wuxuu ku leeyahay: waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Aayaddaas waa aayad cajiiba, waxay bays u tahay dhismaha ciidamo qaran iyo ciidamo dowladu ay leedahay oo muslima oo islaama oo qiimo leh. Waxay ka hadlaysaa ilaa sideed arrimoodoo waaweyn oo kulligood la xiriira ciidamada iyo shu'uuntooda. Waxaa ugu horeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma statactum min quwa. Jumladaasu saddex amaraa ku dhex jirta ama saddex arrimood ka hadlaya. Waacidduu waa amar, waa ficil amar oo jamaaci u dhacay oo nabiga iyo saxaabadiisa iyo dowlad kasta oo jirto dowladaha muslimiinta ka mid a iyo xubnaha ugu muhiimsan oo madaxweynaha ama hoggaanka dalkaas uu ka mid yahay amar Ilaahay siinayo wey isagay kaliyaashiisa. Waacidduu, diyaariya wey, waxaa waajib idinku inaad diyaarisiin. Waacidduu lahum, lahum taas oo kelimadda labaad ahna waxay ka hadlaysaa cadowga ciidanka loo diyaarinayo, in dowladdaas ay cadow leedahay mar walba in laga feejignaado oo awood loo diyaarsada ay waajib tahay ayay sheegaysaa. Fiiri labada ere uga horreeya aayadda, wuxuu sheegayaa amarkii dowladda la siiyey iyo shacabka oo isku duuban inay ciidan dhisaan tayo leh oo qiimo leh, iyo cadowga loo samaysanayo inuu jiro oo cadow la malaynayo maahan, cadow taagan inuu yahay, oo Ilaahay uu yidhi lahum, cadowgiina u diyaarsada. Ma stadactum, wixii aada awoodeen. Istidaacada waxaa loogu xiray meesha ugu dambaysa in la gaarsiiyo ihtimaamka iyo yacni ka fikiridda laga fikiraayo iyo siyaasadda ku wajahan dhismo ciidan inay tahay siyaasad asaas u ah dowladda, inan siyaasa raqam waaxid ay ku qoran tahay kow inay u tahay, oo intaan laga fikirin dhaqaale, oo aan laga fikirin caafimaad, oo aan laga fikirin engineering iyo waddo la dhiso, oo aan laga fikirin maxaan ku yidhaha howlo kaleeto, in priority-ga ugu weyn ama awlawiyaadka ugu horreeya dowladdu ay ka dhigato dhismaha ciidanka qaranka. Ma stadactum taasaa laga fahmaya, wixii aad awoodin geliya wey, waxaadba awoodin ciidan horta ka bilaaba wey sheekada. Ma stadactum maxaa yeelay istidaacadu waa meesha ugu dambaysa ilaa aad ka gaartid wad hawsha ciidanka wey macnaheedu. Min quwa. Markaasuu Alla haddana wuxuu yihi min quwa, minta waa bayaaniya awood, macnaha waxaad awoodin oo waxaad kartiin oo awooda diyaarsada wey. Awoodda marka waa la fasiray, culamada tafsiirka waxay ku fasireen shan qaybood inay soo gelayso awooddaasi. Alquwa alcaskariya aljundiya, katrat aljunuud, ciidamada ugu badan. Kulamaa ciidanku uu ka xoog badan uu ka tiro badan yahay ciidan kaleeto oo ka awood badan yahay, leanna wuxuu awoodi karaa saacad walba rac cusub oo xiisoon oo dagaalka xiiso u qaba inuu geliyo. Marka wuxuu isku bedeli karaa, janis wuxuu haystaa isku bedelka ciidanka. Marka xagga cadadka inuu ciidanku xoog ka leeyahay waayo, xagga cuddada ama qalabkana waa inuu awood ka leeyahay, xagga aqoonta waa in la dhiso aqoontooda, tadriibaadkooda, jaamacad loo furo, macaahid loo furo, aad loo diyaariyo. Xagga dhaqaalaha waa in laga dhiso, xagga tarbiyada iimaaniga in laga dhiso way.
Bulshada ay kala dhex geli lahaayeen.
Shantaas qaybood ayaa min quwadaas Ilaahay soo gelinaya subxana wa tacala, awooddaas ayaa. Marka intaas markii la isku daba riday oo ciidamo leesfaray oo cadowga in cadowgu jira la sheegay, cadowga loo diyaarsanayo la yaqaano, oo awoodda ugu dambaysa la gelinayo, oo shantaas qaybood laga dhisaayo, xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta, xagga iimaaniyaadka iyo tarbiyada, iyo xagga tirada iyo xagga tayadaba, shanta noocba laga dhisaayo, ayuu Alla wuxuu yidhi subxana wa tacaala: turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Fiiri marka muhiimaddu marka maxay tahay? Cadowgiina oo dowladdaas cadow ku ah iyo mujtamacaas muslimka ah iyo cadowga Ilaahayna ah fii nafsi alwaqti. Walidaalika cadowga Ilaahay inay maxay cid kastoo dowladda cadow ku ah oo dowladda dagaal ku haysa oo wax dhisan burburinaysa, oo ummadda amnigooda khatar gelinaysa, oo dalka weerar ku ah muslimiinta, waa cadow Ilaahay, waana cadowga ummadda.
oo wax dhisan burburinaysa, Aad iyo aad.
Marka ihtimaamkaas ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qaybta dambe aayaddana waana u imaan doonaa, isla aayadda dhowr jeer baan soo qaadan doonaa. Wuxuu Alla uga hadlaa subxana wa tacaala waxbixintii ciidankaas in la dhiso, in Ilahay daraaddiis loo dhiso, ujeeddadu ay tahay in dalka iyo diinta iyo dadka la islaaxiyo ilaa aakhiriha. Marka sidaasuu Islaamku ihtimaam u siiyey ciidamada dhismahooda.
Aada umahadsan tahay. Waayahay, xagga dhismaha ciidamada iyo siyaasadda maxaa ka dhexeeya iyagana xagga diinta marka loo eego?
Waa mahadsantahay sugaal, oo su-aal muhiima oo kaleeto. Waxaa ka dhexeeya sidaad arkaysid amarka aayadda Qur-aanka oo hadda aan akhrinay, Suurat Alanfaal. Amarku wuxuu yani u dhacayaa nabiga sal Allahu alayh wasalam. Nabiguna wuxuu ahay hogaanka dowladda.
Aad iyo aad.
Alayhi salatu wasalaam, hogaanka dowladda iyo hogaanka diinta waa nabigaa isku hay sal Allahu alayh wasalam.
Aad iyo aad.
Marka waxay marka culammadu leeyihiin waajibka uga horeeya axadka uu ku dhacayo ciidan in la dhiso iyo hogaaminteedaba waa dalka ninka ugu sarreeya, waa madaxweynaha.
Waa hogaanka.
Hogaanka dalka ugu sarreeya Marka hogaanka siyaasadda iyo hogaanka ciidamada waa midaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Liannahu madaxweynaha dalka, anaga madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda dalka madaxweyne ka xilligan, isaga ayaa wuxuu yahay hoggaanka ciidamada iyo hoggaanka siyaasaddaba. Siyaasad lagama shaqayn karo haddaan ciidan loo hayn iyo amni iyo awood. Awoodna ma dhisnaa karto haddaan siyaasad hogaamisa aan loo hayn. Haddii kale waxay noqonaysaa cid walba inay sidii waxaan u dhaco kaleeto, dowladda haddii la waayo iyo hoggaan sare, qabiil walba hees way noqonaysaa, kadibna ha dagaalamay haddana noqonaysaa hees laayo way. Marka waa in laga guuraa marka awood qabiil ee loo guuraa awood qaran. Waa in laga guuraa hoggaan qabiil ciidan hogaaminayo iyo hogaamiye kooxeed iyo hoggaan gobol iyo hoggaan fulaan, iyo loo guuraa hoggaan qaran oo madaxweyne dal oo ciidan hogaaminayo. Ciidankaasu ruux kastoo kamida waa xubin kamida ciidamada qaranka oo ku abtirsada hoggaanka madaxweynaha, cidduu amar ka qaadanayo oo amarkiisa fulinaysa. Qabiilkiisu waa dowladda, kaabihiisu waa ciidamada oo taliyaha ciidamada oo isaguna hoos yimaada madaxweynaha. Hoggaanka ugu sarreeya ciidanka amarkiisa fi lxarbi wasilmi ay waajib tahay in amarkiisu uu shaqeeyo, dagaal haddii la gelayo, haddii nabad la qaadanayo, madaxweynaha waa. Marka madaxweynaha hoos yimaada.
Way wadan ama hoggaan ama urur ama xisbi ama wax waxaa lagu hogaamiyaa waa shuruuc dadka markaasi isku yimid ama wax isku darsaday ay ku midaysan yihiin.
Saxiix.
Marka hoggaan dowladeed oo wadan dhan shuruucdiisa iyo dastuurkiisa iyo waxaasoo dhan lagu dhowraayo, askariga loo xulayo dadkaasi amnigooda maxaa lagu xulan karaa marka?
Aad aad umahadsan tahay. Askariga waxaa lagu xulanayaa tilmaamo ayuu leeyahay xagga sharciga. Tilmaanta ugu horeysa waxaa waaye taqriiban afar tilmaamood ayaa aasaas u ah askariga ninka soo qoranaya ee imaanaya inuu askari noqdo qaran, ama ha ahaado military ama ha ahaado amni, ciidamada amniga, booliska iyo wixii lamida. Waa inuu afar tilmaamood uu leeyahay. Hadduu tilmaantaas lahayn, shaqo kuma le ciidan. Tilmaanta koowaad horta waxa waaye inuu og yahay waxa uu qabanayo in ay tahay shaqo qaran oo ummadeed oo dowladu ay leedahay oo ummadu ay leedahay, oo uu yahay qofka lagu aaminay nolosha dal iyo dad dhan lagu aaminay inuu noolaado. Dalku inuu noolaado amni u baahan yahay iyo difaac in la difaaco. Dadku inay ku noolaadaan amni u baahan yahay iyo in la difaaco, cadowgooda laga ilaaliyo. Wixii lagu difaacayay oo awood iyo hubkana asagaa gacanta loo gelinaya.
Aad iyo aad.
Marka inuu horta qofkaas dareenkaas wadaniga uu leeyahay waa shardi, oo ruux yani uu yahay mas-uuliyad qaadi kara, lagu aamini karo akhlaaqdiisa iyo dareenkiisa iyo caqiidadiisaba. Labo, waa inuu leeyahay akhlaaq iyo tarbiye islaami ah oo uu xurumaadka ilaalinayo. Xurumaadku waxa waaye shanta shay oo diinta islaamka usoo degtay in la ilaaliyo ayaa lagu aaminay askarigan. Marka inuu shanta ilaalinayo, diinta maxay soo degtay? Inay ilaaliso diinta lafteeda, addiin iyo annafsu, nafta in la ilaaliyo, bani aadamka in la gooyo. Maxaa hal qofoo la dilo koonka dadka joogo la laayo lamid taha. Inuu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasad fil ardi fakaannama qatala nafsa jamiica. Ilahay saasuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qofka naf dila isagoo naftaasoo naf dilin ama aan fasaad samaynayn oo aan jidgooye iyo aan mooryaannimo iyo qashin ku jirin, qofkaas wuxuu lamid yahay dadka dhan asagoo laayay. Waman axyaha fakaannama axya naasa jamiican. Qofkii dadkaas badbaadiyo oo ka ilaaliyo dilka iyo xadgudubkana, dadka dhan asagoo badbaadiyo lamid yahay. Marka tilmaanta labaadna waxaa waaye in uu leeyahay akhlaaqdaas wanaagsan oo uu dadka diinta ilaalinayo, nafta ilaalinayo, maalka dadka ilaalinayo, cirdigooda iyo sharafkooda ilaalinayo, caqligooda ilaalinayo, mukhaadaraadka iyo ula dirirayo, wax kastoo caqliga dhaawacayo. Waa tilmaanta labaad waa iyaduna. Tilmaanta saddexaad waxa waaye inuu amar qaadasho leeyahay. Askarigaas inuu amar qaadanayo, taliyihiisa inuu ka amar qaato, hoggaankiisa inuu ka amar qaato, taliya unugiisa inuu ka amar qaato, inuu indibaad. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu arrinta ka hadlayo xagga dabdiga: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Fiiri, in Allaha yuxibu aladiina, ilahay wuxuu jecel yahay kuwa, waa ciidanka laga hadlaa, yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi, kuwa jidkiisa ku dagaalama, askarta jidkiisa ku dagaalanta, oo ilahay wuxuu jecel yahay dalka inay difaacaan iyo inay dadka difaacaan, amnigooda inay ilaaliyaan, cadowga ummadda inay ka hortagaan, xuduudaha inay ilaaliyaan, diinta inay kor yeelaan, madaxda qaranka inay ilaaliyaan, xarumaha dalka inay ilaaliyaan. Yacni wax kasta oo dalkaas dantiisa amnigu ay ku jirto askarta loo qoray baa la yidhaahdaa dadkaas iyagaa. Marka kaannahum safan, iyagoo saf ah, iyagoo riga ah, iyagoo sidaas u siman, ciidamada dagaalama oo waajibaadka ciidana la siiye fuliyo Ilahay jecel yahay buuri. Kaannahum bunyaanu marsuus, waxay la mid yihiin iyagoo sidii dhis, cafwan, dhis laysku garaacay oo kaleeto, siday u simantaha u siman ayuu Ilahay jecel yahay inay howlgalaan. Marka xagga indibaadkana waa taas. Shardiga afraadna waxaa waaye in uu yahay qofkaasu qof caafimaadkiisa Jirkiisa, da'diisa iyo firfircoonidiisuba aad u fiican tahay oo u diyaarsan jismi ahaan iyo nafsi ahaan shaqadaas qaranka inuu qabto.
Aad iyo aad. Dhaqanka dadka isu tegay ee ama dowladdaas dhowranaya ama ururkaasi ku midaysan ee askareyntaasi u qaadanaya qofkan afarta sababood aad hadda ku sheegtay in loo xulan karo, dhaqanku waa soo gelaya soo maaha dadkaasi ku dhowrsan yihiin ama lagu garanayo?
Dabcan ha waa sheegnay inuu akhlaaq leeyahay oo dhaqan diiniya leeyahay oo salaada dukado oo
Way marka Soomaaliya aan xaggeeda usoo laabano, annaga burburkii dalka wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe, dadku haatan ayay waxay la qabsanayaan dowlad wanaagga iyo habdhaqanka dowladda, iyo haatan dadkii in burbur iyo dagaallo sokeeyaan kasoo kabanaynaa.
Sax.
Xagga askarteenna kuwa haatan shaqeeya waxaa lagu dhaliilaa dareen wadaniyadeed in aysan ku dhisnayn ama aan iskuulaadkii ardayda burburkii wixii ka dambeeyey iskuulaadkii dadku ay dhiganayeen ee ardayda markay ahaayeen ay kasoo baxeen xag wadaniyadeed ma jirin. Dowladdii dhexena waxaan ogeen keliya dadka waxay kusoo hanan qaadeen in ay ilaalinta xagga duuligii dhisnaa. Markaasi dareenka wadaniyadeed ee ku suubsan tahay akhlaaqda see haatan loo gaarsiin karaa askariga haatan shaqada ku jira si dadka iyo dalkaba dhowristiisa muxaafid uga ahaado?
Wallahi waa su-aal fiican iyaduna. Horta dareenka askariga iyo kobcintiisa hadba hoggaanka ciidanka ayaa looga baahan yahay in laga helo. Waxaa jira xigmad dhahaysa annaasu calaa diini muluukihim, dadku hadba waxay yeeshaan akhlaaqda iyo diinta dadka hogaamiya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ciidamadeeda waa kala daateen saad u sheegtay, burburkii ee ku dhaca dowladdii baa iyagana saameeyey. Kadibna qabaa'ilka Soomaaliyeed gobolka gobol gobol ayay u kala degeen, qabiil walbana meeshuu joogo isku hubiyey.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana maamul goboleedyadii dhismay haddana duruuftaasi ku dhismeen, oo waxa weeyaan reer walba meesha uu degan yahay maleeshiyaadkiisii baa jooga. Marka taasu ceeb ma aha oo waa duruuf abuurantay waayo. Dowladda dhexe ayaa waxaa laga rabaa, siiba wasaaradda difaaca, in ay ciidamadaas ay tilmaamaha aan sheegno dhallinyarada leh ee tirada badan iyo ragga garmadowda ee ka buuxa inay intay soo aruuriso oo isu keento oo isku shaandhayso, isdhexgeliso, tababaro la siiyo ee lagu qarameeyo aragti qaran iyo aragti soomaalinimo.
Sidii looga gudbi lahaa.
Shalay hadduu askarigan waa askari deegaankiisa ilaaliya, muhiimad fiican buu ilaalinaya, leannahu wax Soomaali ka dhexeeya ma jirin deegaanka. Marka reerkiisa uu degan yahay buu askari ka ahayo, amnigiisa sugaya, ceeb ma ahan. Laakiin hadda waxaa la rabaa inuu ogaado askarigaanu wax Soomaaliya ka dhexeeyaa yimid, dowlad qaranaa timid. Dowladdaas waxay rabtaa marka marxaladdii qabiil qabiilka loo kala fadhiyay in laga soo gudbo oo loo soo gudbo marxalad ciidan qaran in loo soo gudbo sidaan ahaan jirna weligeena. Taasna waxay u baahan tahay askarigu inuu caqiidadaas cusub ee qarannimada uu usoo gudbo, inuu akhlaaqdeeda yeesho, inuu sabarkeeda yeesho, inuu ogaado dalkiisu inuu yahay meel kastee kamida dalkaas ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay dalkeeda, inuu dalkiisi yahay, inuusan caqiide u qaadan deegaanka reerkiisu uu yahay meesha keliya la rabo inuu ciidanka uu ilaalinayo oo meeshan kale uu qariib ku yahay abadan.
Oo ilaalina aad iyo aad iyo aad.
Waxa weye turaabta Soomaaliyeed dharka kuugu jira daliiska iyo xidigaha ku xiran ama maaragtay shacaaraadka ciidane ku xiran wuxuu ku sheegayaa inaad tahay askari dalkaas iyo iyo astaanta qaran, calankaas buluuga ah iyo dee tawxiidka iyo islaamka aad aaminsan tahay qalbigaa ku jira kaweyn.
Iyo weliba astaanta qarannimo ee garabka.
Waxaas oo dhan wuxuu ku farayaa inaad tahay nin muslima oo jundi ah oo ilaahay diintiisa iyo dadkaas muslimiinta habeen maalin usoo jeeda inuu ilaaliyo. Marka meeshii adin uu ka dhacaayo oo dhan dalkaaga ah, meeshii dadkaagu ay joogaan oo calankaaga uu ka babanayo dhama dalkaaga ah. Marka waxaa rabaa inuu caqiidadaas oo qaato. Walidaalika anigu waxaan ogahay dhalinyarada xataa maleeshiyaadka ahay ee qabaa'ilka, ayagoo qabaa'ilka maleeshiyaadkooda ahay ciidan qaran qortay, dhiiggooda u horeen dalkan. Waxaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi uga mahad celiyaa mar walba uu ammaanaa. Wuxuu yidhi 2010-ka markaan halkan iyo 11-ka wasaare ka ahay, nimanka dhalinyarada ee maleeshiyaadka hogaamiye kooxeedyada ka soo tegey ayaa dalkan kula dagaalamay cadowgii markaas dowladda khatarta ku ahaa oo dhiiggooda u daadiyay. Marka waa inaan la aflagaadayn, waa in niyadda loo dhisaa, waa in lasoo dhoweeyaa, laakiin waa in tababar la geliyaa oo lagu gudbiyaa marxaladday ku jireen marxalad qaran lasoo gaarsiiyaa.
Okay. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa xulashada ama qorista askariga, xulashadiisa qaabka loo qaadan lahaa.
Sax.
Dan guud iyo dan gaar ah marka askariga la qorayo oo qaran loo wado, maxay horta uga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay askarigaas inuu yahay askari qaran, inuu ka gudbay tii gaarka ahayd.
Ee uu ka gudbay mid gaar loo leeyahay
Hadduu shalay staff u ahay shaksi ama oo u yimid oo u soo shaqo tegey, ama uu ahay nin hogaamiye kaaxood oo qabiilkiisa xukuma askari oo qortay, ama uu ahay askari kambani u shaqeeya, ama uu ahay askari hotel nin leeyahay ilaaliya,
oo uu ku yimid ee uu ku soo gaaray darajadan ah in qaran loo qaato.
Uu soo gaaray maadaama nin akhlaaq leh uu yahay, geesi ah, la yaqaano, oo jaanis u hela, waa jaanis inuu ciid askari qaran noqdo oo militariga Soomaaliya ama booliska Soomaaliya uu xubin ka noqdo.
La xushay.
Waa la sharfay, waa la soo qarameeyey. Marka waa inuu asaguna caqli ahaan uu soo kobcaa oo gaaraa qarannimadaas. Waa inuu qabyaalad meel iska dhigaa, waa inuu shaksigii shalay meel iska dhigaa. Haddii ninkaanu shalay uu soo qortay, macnaheedu waa inuu ninkii ku xiran yahay weli. Ninkaanu dowladda u shaqa tegaa, askariguna dowladda u soo shaqa tegay, dowladdaa ka dhexaysa.
Aad iyo aad.
Marka labadooda geedka weyn ay isugu imaanayaan, harsanayaan, kulligood waa dowladnimada wey. Marka horta taas waxaa weye su-aashaada waa wajihe. Askarigaanu haddii uu shalay askari gaara ahay, markuu military ama boolis noqdo, askari qaran uu noqonaya. Gaarnimadii waa ka soo baxay, dantiisa dan gaar waa ka soo baxay. Aabbihiisii, hooyadiisii iyo walaalkiisa, aabbihiisi hooyadiisi dhaleen, hadduu arka isagoo qalad ku jira waxyaabihii la soo faray inuu soo qabto, waa inuu soo qabtaa, inuu marsiiya.
Waa in sharciga dadka u sinaadaan oo
Waalidkii dhalay waxaa laga yaabaa inuu qaban waayo, laakiin askariga saaxiibkiisuu leeyahay, aabbahay waa khaldan yahay, sharciga la horgeeyo, hadduu xataa isugu qaban karin.
Aad.
Sida baarnimadiisa xoogo danqashadii waalidnimada waa meeshay ku jirtaa. Laakiin haddii uu yiraa kan aabbahay waayo aniga, kanu adeerkay waayo, gacantiidu ma qabato, mana la qabanayo, ma garatay, kan anuu ila dhashay waxa weye sharciga waa ka wen yahay, wuxuu noqonaya askarigaas oo askari khaa'in ah. Askarigaas wuxuu noqonaya mid islaamnimadiisu ay dhaawac tahay. Wuxuu noqonaya, maxaa yeelay cadaaladda uu dhumiyey. Meesha ugu horeysa la ilaaliyo cadaaladda olena waa ciidamada wey. Ilahi qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum alwalidayn walaqrabiin. U fiirso aayadan suuratu Nisa. Bilmunaasaba aayadan jaamacadda ugu weyn adduunyada uguna horeysay jaamacadda Harvard ayaa lagu sheegaa, laakiin adduunka reer galbeedkii ugu horeysay adduunka waxaa ka horreeya jaamacadda Istanbula ka horeysay oo 1450-kii iyo dhowrkii la dhisay oo ku taalla, aniga ciyaara hadda ay dhigtay, ku taalla Istanbul, Turkiga.
Turkiga.
Taqriiban waa meeqa sano waxaa laga joogaa?
1400 500 sano, haa.
500 sano ka badan. Laakiin Harvard waxaa la aasaasay 1600, 1600, 600 sano taqriiban laga jooga.
600 oo sano, 600 oo sano.
Harvard waxaa la aasaasay 1300, 1631-dii, macnaha taqriiban 380 sano camal jirtaa. Taasna 600 sano jirtaa, taasaa ka horeysa. Almuhim, jaamacadda weyn Harvard oo jaamacadda laakiin adduunka ugu weyn hadda uguna magac weyn, taasaa ka horeysa. Laakiin jaamacadda ugu weyn adduunka uguna miisaaniyad badan uguna magac weyn caalamka oo dhan jaamacaddaas Maraykanka ku taalo waa uguna horeysa Maraykanka.
Ay haysataa maanta magaca
Jaamacaddaas lawxadeeda tidkaariga ama meesha astaanta ee maxaan ku idhaha taariikhiga ah, mashruuc kasta meel wuxuu leeyahay daaha laga rogo markii la furaayo oo laga taariikheeyo, la geliyo.
Aad iyo aad dadka magacyada leh iyo lagu asteeyo.
Jaamacaddaas booskaas waxaa ugu jira oo Harvard ninka iska lahay magacaas watee wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi aayadda, aayad maahan, wuxuu yidhi ereyada ugu cadaalad badan adduunyada oo cadaalad ka hadla halaysoo raadiyo, ama diin ha ahaadaano ama xikmad ha ahaadaano ama ma ahaadaano. Sidii looga raadinaya dictionaryyaasha iyo buugta iyo kutubta diiniga, aayaddan qur'aanka suuratu Nisa la soo helay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum walwalidayn waqrabiin. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa cadaaladda ilaaliya xataa naftiina iyo waalidkii ma Allah ka dhigay. Marka askariga Soomaalida waxaa laga rabaa inuu cadaaladda ilaaliyo, amnigana ilaaliyo, xataa haddii waalidkiisa, walaalihiis iyo naftiisa xataa uu qabanayo, asagoo xataa hadduu qalad galo, sidii Maaciz iyo ay markay qaldameen ay nabiga intuu yimid dembigaan galnay naga oofi ay yiraheen, inuu xataa asagoo qaladkiisa asagoo soo qabtaa la rabaa ee sharciga soo horgeeyo, hadduu yahay qof cadaalada oo yani ku taagan diintiisa iyo akhlaaqdiisa, sharciga inuu ilaaliyo, taasaa laga rabaa.
Oo uu sharciga ilaaliyo. Aad iyo aad. Waayahay, waajibaadka ciidan ee xagga diiniga ah bal sharaxaad guud naga sii asigana, ciidannimada iyo waajibaadka xagga diinta ah lagu macneeyo diinta islaamka sida ay u qabto ciidannimada iyo.
Nacam, waajibka horta ugu weyn aayaddaasaba Ilahay noogu sheegay askariga laga rabo, Ilaahay maaragtay ballanta uu la galay marka uu dariiska xirtay oo kitaabka galay oo dhaarta yani maarata u dhaarta ummaddiisa. Askarigaas waajibka ugu horreeya waxa waye horta kow inuu Allihii abuuray raligeliyo, irdaau Allahi tacaala, alla in la raligeliyo Allihii ku abuuray. Maxaa yeele Ilahay wuxuu noo abuuray cibaadadiisa. Marka kow waxaa ku waajiba inuu salaadda Ilahay dukado, inuu muxaramaad ka fogaado, inuu waajibaadka sharciga la yimaado, inuu bisha soon soomo, inuu ka dambeeyo madaxdiisa. Taas horta ku waajiba. Labo, Waajibka labaadna waxaa waaye waa midaan madaxdiisa inuu ka dambeeya wey, inuu amarka qaato wey. Tii Ilaahay waa ka baxay, tan bani aadamka ka sarreeya oo xukuma oo asaga amarkiisa iyo anfacadiisa, mushaarkiisa, howlgelintiisa, awaamirta ciidanka kulli soo marayso inuu ka dambeeyo wey.
Awaamiirta ciidanka u degsan oo kale.
Askari walba askari uu ka ammaano badan yahay, kana ballan ilaalin badan yahay, kana firfircoon yahay, waa ka fiican yahay. Saddex ta saddexaadoo laga rabo waxa weeye akhlaaqiyaadka waa sheegnay, dareenka mas-uuliyadda qarannimada horaan usoo sheegnay, ammaanadii horaan u sheegnay, Ilaalinta sharciga horaan u sheegnay.
ilaalinta sharciga.
Arrimahaas oo dhan baa laga rabaa, waajibaadka askariga waa laga doonaya. Waxaa kaleeto laga rabaa inuu yahay geesi. Askarigu waa inuu geesi ahaado, waa inuu bilada ku qaato, waa inuusan cabsan.
oo ka run sheegayo,
Qur-aanku wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay dagaalkii jihaadka, wuxuu leeyahay: walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min allahi maa laa yarjuun. Fiiri khitaabka rabbaaniga, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadii wala hadlaya, askartii wala hadlaya, wuxuu leeyahay: walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm. Cadowgiina, qoomka waa cadowga, cadowgiina aad la diriraysiin inaad bursataan oo daba joogtaan oo aad eryataan oo markasta kulaad joogtaan, ha ka caajisina, ha ka baqina, daba socda. Maxaa yeele qaanuun waxaa jira dagaalka generaalada aada isu yaqaano, annaguna dee shimayhino waxba bowsanay, wax badan ka akrinay. Qaanuun waxaa jira la yidhaahda: cadowgaagu haddaadan dalbin asaa ku dalbaayo, haddaadan dalbin asagaa ku dalbaayo. In lam takun muhaajiman yajib an takuna mudaafican. Cadowga haddaadan adigu daba socon, isu diyaari, asagaa kusoo raadsanaya, waa inuu asagaa weerar kusoo noqonayo.
oo weerarada Aad iyo
Marka difaac isu diyaari, marna badbaadi maysid, ila waaba cadowga. Walidaalika waxaa la yidhahdaa waxa ugu wanaagsan cadowgaaga looga adkaado, laysaga difaaco, waa inaad adigu daba joogtid, inaad kurad joogtid,
oo aad ka warqabto muqaabaraad iyo
mukhaabaraadka limaanba, inaad cabsi gelisid asaga.
Aad iyo aad.
Walidaalika Ilahay markuu ciidanka hadlaya wuxuu yidhi: turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Ciidankaasuad ku cabsi gelinaysiin cadowgiina iyo cadowga Ilaahay, cadowga Alle iyo cadowgiina. See uga cabsi gelinaysaa? Waxaad uga cabsi gelinaysaa, taasna hoggaanka ciidamada laga rabaa. Waa inaad ciidanku mar kastaba cadowga xogtiisa la raadiyo, lagu raad joogo. Dagaal haddii uu jiro, aagga dagaalka la ballaariyo, si uusan jaanis ugu helin inuu isu gurmado, inuu adiga yani awooddiisa ka keeno. Yani ragga howlaha ciidamada soo bartay, istiraatiijiyadda soo bartay ciidanka iyo dagaalgelinta, aqoon sare ayuu leeyihin arrintaas iyada. Arrin waxuu yidhi odayan, wuxuu dhihi jiray: haqaas habaraba heshee. Habraha caqligooda raggay lamid yihiin, kama caqli yara, laakiin Soomaalidu waa liidaan. Dumarka waxay u arkaan inay ragga, laakiin anigu culamo ahaan waxaan aaminsanahay ragga iyo dumarku inay xagga caqliga iyo xagga maskaxda iyo xagga waxbarashada iyo xagga diinka iyo xagga cibaadada, dhinac kasta ay ka siman yihiin, wixii Ilahay kala duwan mooyaane. Marka wax la wada garanayo waayo. Marka qof walba waxay garanaysaa in ciidamadu geesinimo iyo ku howlgalaan iyo firfircooni iyo xog ay mar walba helaan iyo inay cadowgooda baacsadaan, sida aayadda Qur-aanka sheegayso, inay keeni karto amniga. Hadday isdhigtaan iyagoo ay meesha uu leeyahay ku sugaan ee waddaday marayaan inta loo galaa maalin walba dabdab saaraya, maalin iigaa kala daadsan, ciidan kala daadsan oo aan istaraatiijiyad difaacan lahayn, oo aan cadowgooda ka warqabin dhaqaaqiisa, oo aan mar walba aan iscaajinayn, oo aan cadowga hurdo iyo hergelmo aan u diidayn, oo iska kala daadsan ya oo askar bariisa nabad ku seexan maayaan. Ummaddii nabadda ku sugaysana nabad heli mayso iyaduna. Marka taasuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Cadowgiina inaad raad joogtiin ha ka daalina. In takunuu ta'lamuun, haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya oo dhaawacyo iyo dhimasho imaanaysee, fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, iyagoo waa u xanuunsanaysa u xanuunsanaysiin. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, Allana waxaad ka rajaynaysiin wax isagu ka rajaynayn. Marka adiga waxaa waaye haddaad dhaawacantay, haddaad dhimatana, Ilahay daraaddiisa haddaad u dhimanayso, diinta Ilahay u gargaaraysid, mar walba khayr adduunya mid aakhiraad helaysaa. Waxaa kaleeto la xiriira waxa weeyaan hoggaanka ciidamadana waxaa laga rabaa in ciidanka xuquuqdiisa iyo waxyaabaha mudan yahay, waa ka hadli doonaa taas insha Allah.
Haddii daawada hadda aada nagu soo biirtay, waxaad nagala socotaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaadna toos u daawanaysaa barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta oo aan caawa doorka culimada kusoo qaadanayno ama kaga hadlayno mawduuc ahaan. Sheekh Cali Wajiis ayaana barnaamijka inoogu martay ah oo stuudiyaha ila fadhiya. Qaybihii dhexe ayaanu maraynaa haatan. Sheekh Cali Wajiis, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad fursadan wacyigelinta ah ciidamada qalabka sida dibdhiskooda qeybta inooga siisay oo barnaamijkan taakulada toddobaad kasta TV-ga aan ugu talagalnay inaan ku gaarsiino bulshada iyo ka qayb qaadashadooda, in kaalintooda iyaduna bulshada ay qaadato. Haatanba sida doorka culimadu ay u muujinayaan Ahmiyadda shacabka iyo dowladdaba ka saaran dhismaha ciidanimada. Marka waan kaaga mahad celinaya markasta waqtigaaga qaaliga ah. Kaalinta ka saaran hogaanka dalka taakulada ciidamada qalabka sida iyo ka warqabkooda, bal ayadana nooga sheekay, Sheekh Cali, xagga diinta.
Waa mahadsantahay. Horta hoggaanka dalka ama madaxweynaha dalka ugu sarreeye waa qaybta ugu muhiimsan ama xagga dhismaha ciidamada ama taakuladooda ama hogaamintoodaba. Waataan horey u sheegnay, waaba diin ahaanba oo Ilaahay subxana wa tacala aayadaha Qur-aanka uu toos uga hadlaayo oo ciidanka lagu dhisaayo, uu ku amrayo in la dhiso. Amarkaas wuxuu ku dhacaya Nabi Maxamed uu ku dhacaya sal Allahu alayh wasalam, oo hoggaanka dowladda islaamka ugu horreeyey ahay, ugu sarreeyey. Sidaas iyona mar walba hoggaanka sare ugu dhacaya. Taa horaan usoo sheegnay. Marka hoggaanka dalka waxaa waajib ku ah in uu wax kasta ka hormariyo ciidamada, sida aayadaha ba laga fahmaayo. Nasiib wanaag, annaga hadda hoggaanka dalka ee xilligaa noo jira, runtii madaxda ka horeysana, si aan cadaalad u samayno, sidaasoo kale xoogga u saareeyeen. Laakiin
Madaxweynuhu wuxuu markii ugu horeyso shacabka uu qayb ka siiyo dhismaha ciidanka ka qayb qaatay.
Saxiix, laakiin runtii wuxuu si gaara madaxweynahan ugu ammaanan yahay juhdi aad u badan buu geliyaa, oo xataa aad is leedahay runtii waa waxba lama harin xagga ciidamada.
Marka loo eego xataa dhismihii isbitaalka xoogga ayuu jeebkiisa ka dhisay madaxweyne.
Saxiix. Isbitaalka xoogga ayuu dhisay. Guddigii ugu horreeyey oo runtii inkastoo shaqadiisii kala daadatay oo aan rajeynayno
loo baahnaa shacabka inay dhex galaan oo ay gaarsiiyaan fariin ah ka qayb qaata dhismaha ciidamadiina.
Waa imaan doonaa howlaha guddiga. Marka madaxweynuhu marka ihtimaam badan buu siiyey ciidamada, waa uu dhex degay xerada wasaaradda gaashaandhigga ayuu waqti badan ku shaqeeyey, malafaadkoodii buu dib u saxay. Dhalinyaradii wax soo baratay oo aan jaanis hogaamineed aan la siin buu hoggaan jaanis siiyey. Runtii isbeddelka hadda ciidamada ku yimidna, istiraatiijiyada madaxweynuhu uu ciidamada ku hagay ama uu ku hogaaminayo ayaa aasaas u ah. Ciidamadu aad bay runtii u dhismayaan hadda. Saraakiisha hadda hogaaminaysa, weliba qaybta dhalinyarada oo aad u firfircoon, wax badan baa ka muuqanaya oo raja ah iyo diil ah. Waana rajaynaynaa in jaaniska la siinayo dhalinyarada hogaamintooda in aad loo sii waasiciyo oo dhammaan qaybaha iyo maaragtay ay sii wada gaarto. Marka arrintaas waa arrin aad u weyn, diintana waa ku weyn tahay. Limaada? Liannahu waxaa la dhihi karaa dowladda, annaga culamo ahaan, laakiin ilaa xad waxaan qabnaa weli in ay u baahan tahay qayb weyn oo ay dhaqaale ahaan mudnaayeen ciidamadu inaysan helin. Dhinaca dowladda way ka heleen wixii awoodda dowladda ah, inkastoo aan rajaynaynay in hadda mar walba waxbaa loogu daraa.
Miisaaniyadda.
Hadda lafteeda miisaaniyaddeeda waxbaa la ikhtiraaxay.
Loo qaaday.
Kora loo qaaday, waa arrin lagu farxo waaye. Laakiin annaga waxaan rabnay kaalintii shacabku inay timaado meesha. Tii dowladda ilaa xad dowladdu waa dhaqaaqaysaa, laakiin waxay ahaaday askariga 300 ama 200 ama 150-ka kasoo bilaabay, haddana 200, 300 maraya, la rajeynaya 400 inuu mustaqbalka gaaray, 500 insha Allah. Mar walbana miisaaniyadda dalka iyo isku xiran yahay mushaarka dowladdu bixinayso, waa la isku miisaamaa. Laakiin waxay ahaaday inay jirto taageero shacbi ah. War aawo 10-ka milyan ee Soomaaliyeed? Markay ugu yar tahay waxaa ku jira 2 milyan oo shaqaysata shaqo fiican oo gudaha iyo dibaddaba. Waxaa ku jirta markay ugu yar tahay 500,000 ama half million qof oo business ah oo A B C D heer kasta ganacsiga uga jirto. Maxaa loo waayey istiraatiijiyo aruurin dhaqaale lagu aruurinaayo ciidamada, lagu taakuleynaayo, sanduuq dhaqaale in loo furo oo qof walba uu mushaarkiisa 5% kaliya, $500 adoo qaata, haddaad $25 ku bixisid, maxay kaa dhibaysaa? 5% waayo, ma dareemaysa adiga. 475 waxaysan kugu tarin, 500 kugu tari mayso. Marka arrintaas weli waa maqan tahay, nasiib darro. Waa hubaa madaxweynuhu inuu iyo ra-isul wasaaruhu inay aad uga fikirayaan iyo wasiirka gaashaandhigu. Madaxweynaha ayaa iskale mas-uuliyaddaas bidaraja alula, laakiin go'aanka in la tafciiliyo ayaa ka dhiman iyaga laftooda. Waxaan fi hadi almunaasaba aan madaxweynaha aan ka codsanaya, anugu guddiga horena ku jira taban, guddigaas hadda ma shaqeeya, laakiin in si deg dega guddi loo dhiso heer qaran ah oo madaxweynaha laftiisa uu guddoomiye ka yahay, oo bishii laba jeer ugu yaraan asagoo uu shir guddoomiyo waxqabadkooda, istiraatiijiyadoodana ay caddahay, gudaha iyo dibaddana laga xulo dadka la xulayo. Guddiga hore asbaabaha ku duma waxaa ka mid ah markii la dhisayo lagama fikirin dadka la xulay, dad isku mustawaana ma ahayn, dad bulshada saameyn ku leh oo magac ku lehna uma badnayn, dad laysaga soo daray 4.5 oo tacbaan ay u badnaayeen. Marka Dadka loo xulaayo waa inay noqdaan dad saameyn leh oo dadku u istaagayaan oo ammaano iyo akhlaaq wanaagsan iyo sumcad iyo magac leh oo ciidanka xuquuqda iyo mudan usoo dhicin kara. Dadkaas qaybaha bulshada dhan waa laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa aqoonyahanka, waxaa laga heli karaa odayaasha dhaqanka, waxaa laga soo xuli karaa culamaa udiinka, haweenka laga soo qabsan karaa, waxaa laga ganacsatada waaweyn lagu soo dari karaa. Marka waa inay istaraatiijiya la dhigo ah in ugu yaraan shan.
Xagga shacli, hadda halka kaa dhex galo, guddigii taakulada ee dhisnaa ee shaqada waday, doorkii bulshada gaarsiinteeda ahaa way ka gaabiyeen ma la oran karaa, marka loo eego ganacsatada dibadaha dalka kale joogta oo mar kasta aanu aragno, mar kastoo masjid la dhisayo dalka gudihiisa oo bandhig loo sameeyo, culimmadu ay ka hadasho, waxaanu aragnaa in aad gacmaha laisku soo qabsado. Marka gaarsiintii bulshada qaybaheeda ayay ka gaabiyeen ma la oran karaa taa xagga taakulada ciidamada loo sameeyo?
Guddigaas asalba markii la dhisaayey, sidaan daata horuu sheegay, xubnaha loo xulay aad looma fiirin. Guddiyada sidan oo kaleeta ah oo shaqo heer qarana qabanaya, marka ugu horeysa guddoonka waa in madaxda qaranku ay ahaadaan, lan waxaan dhaqaalo weeye, waana difaac, waxayna u baahan tahay arrimahan oo kale waa arrimo miisaan culus leh. Marka qof caadiya guddoonka ma noqon karo. Horta kow in guddoonka sare madaxda sare ay toos, lanna guddigaas waxaa mararka qaarkood xataa cuslaata in madaxda xataa is arkaan. Labo, dadka xubnaha ka noqonayana waa inay noqdaan dad calaa mustawa aada u sarreeya ah oo dad Soomaalidu ay wada taqaano, waana inay qaybaha bulshada ka wada socdaan. Qaybaha bulshada aniga ka wada 4.5, waxaan ka wada qaybaha muhiimka oo bulshadu ka kooban tahay: culamaa diinka, ganacsatada, aqoon-yahanka, ilaa akhirihi, ururada bulshada, haweenka, ilaa akhirihi.
Ururada bulshada.
Marka guddigaas marka guddi la sugaayo, dowladda laga sugaayo waayo. Hadda ma dhisna guddigaas, kii hore waa kala tegey. Ahal Maba jiraan, si rasmi istiqaalo u gudbiyeen.
Ma muuqato shaqadooda?
Jenaraal Axmed Jaamac Muuse guddoomiye u ahay, Shamil Bari ku-xigeen u ahay, jananku istiqaalo u geeyay madaxweynaha, mar hore kala daray guddigaas, waa kala tageen. Marka laakiin guddigaas baahi baa loo qabaa. Waxa dhisi kara oo ay tahay inuu hogaamiyana waa madaxweynaha qaranka waay. Guddigaas waxaan kugu bishaaraynayaa, ummaddana daawanaysana u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed aad bay u sugayaan, aad bayna u soo dhoweeyeen.
Fikirkaas aaday usoo dhaweeyeen markii hore.
Waxaan xasuustaa jaaliyaadka dibadaha inay is abaabuleen.
In ay is aruuriyeen.
Waxyaabaha cajiibka soo mara waxaa ka mid a dalladaha waxbarashada dalka, FPENS ugu weyn, seefaa jirta, kuwo kalaa jira. Waa la xiriirnay, waa la kulannay, waxaanu weydiisanay inay taakulaan ciidanka qaranka ardadooda.
Qayb ka qaata.
Waxay noo sheegeen 600 oo arday, 600,000 oo arday inay haayaan dalladaas ku jiraan, inay diyaar u yihiin in ay bil walba ardaygu oo $1 kaliya
Meel u dhigi karo.
oo meel u dhigo ciidamada qaranka oo bil walba waxbarashadiisa lagu daro. Weliba waxaan markii dambe isla gaarnay, isku soo qaadnay, ma dhamayn laakiin isku soo qaadnay in $2 laga dhigo oo halna iskuullada qaata ay ka tanaasulaan ciidanku taakuleeyaan, midna waalidiintu ay ciidanka ugu soo daraan $1.
Maasha Allah.
Marka waa 600,000, haddii laba lagu dhifto waa 1,200,000 waaye oo bil walba ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ardadii hadda ogow.
Iyadoo ganacsatadii dhaqaalaha badan haya la gaarin.
Haddii shaqaalaha dowlad shaqaalaha dowladda haddii 3% dollar kaliya soo jeedino laga jaro mushaarkooda, oo bangiga dhexe guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka markaan la shirno guddigeena waxay yidhaheen warqad keliya nooga timaada golaha wasiirada inaan ka jarno bangiga dhexe ku jarayna akoonkan ku shubayna ciidamada automatically.
Maasha Allah.
Shaqaalaha rayidka ee dalka jooga, kuwa dowladda iska dhaaf oo 10,000 hadda kusii dhow, 7,000 meelahaas la sheegay markii ugu dambeysay, maaqaan 5,000 waxay ahaayeen, yaanan nambarka khaldan. Kuwa gaar loo leeyahay, shirkadaha waaweyn oo sida Hormood iyo Dahabshiil iyo ugu waaweyn yihiin, haddii shaqaalahooda la yidhaahdo 2% ama 3 sidii kuwa dowladda laga jaro, akoon gaar loo furo, haddii diaspora dadka jooga qof walba ay kasoo qayb gasho.
Aad iyo aad.
Waxaan waagi soo qorsheynay in magaalo walba lagu abaalmariyo taakuladeeda si gaara inta loo geliyo oo bejka online-ka oo tooska qof walba magaciisa wuxuu bixiyo lagu shubayo oo laga daawan karo, in lagu abaalmariyo ee markii lacagtooda ay soo xirooto qof manduub ay soo diraanoo shahaado madaxweynuhu guddoonsiiyo magaalooyinka ku tartamaan, lagu dhiirigeliyo, shahaado qaran la siiyo oo la yaqaano.
Aad aad iyo oo aad dadka ku dhiirigelisaan. Aad iyo aad.
Marka waxaa la gaari karaa marka dambe 10 malyan oo qofood oo Soomaaliya, ugu yaraan 30%, 3 milyan oo kamida, in ay bil walba min $1 oo ardayga uu bixinayo, ilaa ha badinba $20 ka dhig oo ninka ganacsadaha uu bixinayo, inta u dhexaysa inay 10 milyan, 15 milyan oo dollar bil walba ay soo xirooto oo ciidanka khidmadiisa ay ku dhacdo. Marka maxaa la heli karaa? Waxaa la heli karaa isbitaalka hadda madaxweynuhu u dhisay ee xoogga kuwaan ahayn oo magaalo walba ku yaalla oo casri ah in la ballaariyo.
La ballaariyo, aad iyo aad.
Waxaa la awoodi karaa in kuliyaat alcaskariya dib loo dhiso, kuliyadda hadda Jaalisiyaad oo aad u quruxda badneed oo akademiyada ahayd waa naga burbursantaa maanta.
In dib loo
Dibaa loo dhisi karaa. Marka shaqo badan baa la qaban karaa. Waxaa la samayn karaa in askarta xerooyinka ay joogaan bil isbuuc walba ama ugu yaraan labada isbuuc mar geel loogu qalo oo ururada bulshadu ay tagaan, ilaa khadnadii baa lacag uga jirta oo laga farxiyo. Waxaa la awoodi karaa in agoontooda la kafaalo qaado si gaara. Waxaa la awoodi karaa in biladaha, maxaan ku idhahda, nimanka geesinimada muujiya gaara, in bilado gaara la siiyo oo mid dhaqaalo iyo mid maamuus ah.
Ma baahiyo badanaaba jira oo ay dabooli lahayd dhaqaalahaas haddii la helo way.
Baahiyo badan ay dabooli kartaa. Marka arrintaas waa arrin aad u muhiim ah. Arrintaasna inay dib u dhacdo ma ahan. Aniga waxaan fi hadi munaasaba, anoo weliba la taliyaashana ka mida, waxaan madaxweynaha ugu yeerayaa inuu arrintaas sanadka cusub at least ee dhalanaya bilowgiisa in guddigaas uu soo baxo oo arrimaha ciidamada lala wareego si oo saxiix.
Waan laga gaabinin soo dhaweyntii shacabka iyo dhiirigelinta.
Weli dareenkaas waa noolyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in laga gaarsiiyo.
Waa mahadsan tahay Shacali.
Nacam.
Waktiga oo aada noo kulaalaya, ugu dambeyn adigoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ila dhaqaale ciidanka in loo sameeyo xagga diinta, maxay ayada ka qabtaa?
Wallahi arrintaas waa arrin muhiim ah. Isla aayaddii suurat alanfaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkeeda wuxuu nagu leeyahay: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Markuu ciidamadii iyo wadaa'iftooda iyo tayadooda iyo tiradooda iyo xooggooda iyo waxay qabanayaan ka soo hadlay, ayuu Alla wuxuu sheegay laba arrimood oo cajiiba. Qur'aanku waa mucjiz. Ciidamadu laba qaybood waaye. Xiliyadan dambe ayaa la qaybiyey, laakiin 1400 sano ka hor ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayad ciidanka uga sheekaynaysa, ciidamo muuqda oo cadow muuqda la dagaalamaya waa militariga, iyo ciidamo qarsoon oo cadow qarsoon la dagaalamaya waa ciidamada wardoonka iyo booliska. Booliska labadaba isugu jira, asagu cadow muuqday mid aan muuqan waa la dagaalamaa, laakiin sirdoonku waxay la dagaalamaan. Walidaalika Alla muxuu yidhi markuu ka soo hadlay? Uu yidhi: turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Intaas waa ciidamadii militariga iyo booliska shaqadiisa muuqata waaye. Cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda oo ah dadka amni darrada sameeya, dowladda khatar ku ah, dadka amnigooda khatar geliya, dadka dilaaya, tuugada, burcadda jidadka taagan kulligood. Bilmunaasaba burcaddaasaan ku keenayaa dadka weli ciidamada dariiskooda wata ama ciidamo sheeganaya inay yihiin ee jidadka taagane burcadda ah ee dadka iyagu baaranaya dadkaas shareecada marka laga hadlaya waa qudaacu duruq, waa muxaaribiin Allah wa rasuulah, kuwa Ilahay la diriraya rasuulkiisa waaye.
Dadkii ay amnigooda sugi lahaayeen ayagu ku laabanayeen.
Waxaa waajib ah in la dilo, la deldelo, wax xurma ay leeyihiin male. Qaala tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi fasaadan an yuqataluu oo yusallabuu oo tuqdac aydihim arjuluhum min khilafin oo yunfaw min alardi. Afar cuquubo waaye: in la dilo, deldelo, meydkooda banaanka la dhigo, la wero, iyo in la dilo kaliya oo dadka si loo cabsi geliyo, la tuso masiirkooda foolxumadiisa iyo ihanadooda, iyo in lugay gacan islaafa laga gooyo si loo tuso xanuunka dadka uu baadi jiray oo wax ka qaadan jiray, in gacantii lugtii uu ku soo socday gacantii wax qaadaysay jaf la siiyo si ay ugu cibro qaataan.
Dadka la tuso.
Waxaa la yidhahdaa shareecada marka laga hadlaayo waxaa waaye qofka maslaxadiisa gaarkaa la fiiri maayo, midda guud iyo ummaddaas amnigooda lagu ilaalinaya. Ninkaan lugtiisa gacantiisa loo danqi maayo, lan lugtan iyo gacanta lamaa khaanat haanad ay culamada fiqigu yireen, markay khiyaano samaysay bay ay aanooday oo ihaana ku dhacday. Marka arrintan marka isbaaradaasaan kaa leynay waa in la joojiyo. Marka ciidamada marka waxyaabaha marka laga doonayo waxaa ka mid ah in marka aayadda Qur'aanka ku jirnay su'aashaada anuu daba socdo. Marka Alla wuxuu yidhi: wa aakhariina min duunihim, kuwaas kuwii hore waay, wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum, iyo kuwo kaleeto oo kuwaas ka sokeeya oo cadow ah oo Ilaahay og yahay, laakiin idinku adan aqaanina, ma taqaanin idinku, laakiin waa cadow qarsoon oo gamban. Waxaa lamida kuwan dadka laynaya, kuwan mutafajiraadka inta soo qariya magaalada keenaya.
Waa mahadsan tahay waktiga Shacli, aada u mahadsan tahay waktiga oo naga idlaaday awgees barnaamijkeena caawa.
Marka in su'aashaada, cafwan, hal eray. Marka infaaqa in xoolaha lagu bixiyo ciidamada dhismahooda, mar hadduu ciidanku ciidan saalix uu yahay, dowladduna dowlad islaamiya ay tahay, shareecada Ilaahay ay oogeyso, xurumaadka ilaalinayso, dalkii muslim uu yahay, annaga Soomaaliya intaasoo dhan oo sifaadaan leenahay, alxamdulilah, waa in xoolahaas lagu bixiyo. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum antum laa tadlamuuna soo gelaysaa. Waxaad ku bixiseen ciidankaas dhismihiisa oo Ilahay waa idin oofinaya, mana idinka dulminayo yowm alqiyama fi dunya walaakhira waa weli.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cali. Barnaamijkii wacyigelinta taakulada ciidamada qalabka sida oo aan caawa kaga hadlaynay doorka culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiisna marti inoogu ahaa, wax badan ayaana kaga faa'iidaysanay.
Fursado kaleeto intaa ka ballaaran insha Allahu tacaala wuu heli doonaa oo la xiriira diinta iyo dhismaha ciidamada iyo xulashada askariga Soomaaliyeed ee xagga diinta Islaamka ah iyo qaabka loogu soo xulayo askari inuu askari noqdo iyo tilmaamaha looga baahan yahay, danta guud iyo midda gaarka ah iyo waxyaabo badan ayaan kaga faa'iidaysanay barnaamijka iyaga caawa oo aanu kaga faa'iidaysanay sheekhi martida inoo ahaa toddobaadkan. Haddii Allah awoodo sare la helna, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkaga tabinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Sheekh Cali Wajiisna uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah oo uu marti noogu ahaa barnaamijka. Saaxiibadii farsamada ayagana igala shaqeynaya ayaan u mahad celinaya. Dhammaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Sheekh Cali, aada u mahadsantaha waqtiga.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade.